Sheegaya Cafartan aad sheegaysiin, anu Cafar waxaan la dagaalamayay 200 oo sano ayaan la dagaalamayay. Ilaahay bay caawinayay iyo ogaadeen bay waxay la qabanayeen. Qof kaloo Soomaaliya nugu abaal qabaay ma jirto. Hababa se ahaato, markay leeyihiin Oroma kuu iman doonto, dhabarka kasoo geli doonto, de ani Oroma ima iman karto. Oroma se igu iman, xeerka igu imanaysa, igula dagaalamaysa, soo dhulkayga aan tegeen bandhiga ku dhiganaya iigu imanayso, wax macquula maaha. Waa taastaan dadkan iska hadlayaan unay leeyihiin walaal, wax aan jirin ba iska sheegayaan. Ciise hub ma haystay ku leeyihin. Ciise ilmihiisa ugu yar baa qori Kalashnikov xambaarsan, waa 9 jir. Wallaahi bilaahi, haddaad tagtid galbeed, kuwa geela la jooga iyo adhiga la jooga, waa 9 jir, waa 10 jir, qorigiibuu sitaa, wuu ku dhashaaba qoriga Ciise. Maxaa kugu dhacay? Marka waan salaamaya, waan ka baxay.
Ahe.
Jabiye.
Hahe.
Okay, Jabiye.
Jiro caawa baarkin baa wax badan igu daawatay. Waa kaa horta iminkana waa caadi weeyaan, laakiin fikirka waxa weeyaan horta soo dhawaada. Soomaali dadkii way kala baratay. Dadka ka soo hadlayay meelaha koonfurta ama Puntland amba maaragtay Soomaalida kaleba waxay aaminsan yihiin inay Gadabuursi iyo Ciise isla degan yihiin. Walaalayaal, waxaas waa been weeyaan. Been baan inii sheegay. Been fakatana run ma gaadho. Ta labaad, reerkan qofka yani xigmad Carabi ah yaa dhahdo dadka waalwaalan yaa xigmadda kusoo hadhaa. Nin waalan oo Soomaali ah yaa ayaan maaragtay dhegeystay. Reeraha Soomaalida reer kastaba waxbuu ku sheegay. Wuxuu dhahay, "Ilaahow majeerteen naag waayey ha naga dhigin." Ilaahow maxay siduu soo waday, soo waday, soo waday iyo wuxuu ku dambeysiiyey, "Ilaahow Gadabuursi been waayey ha naga dhigin." Macnaha noloshooda qofka Gadabuursiga hadduu been waayo ma noolaanayo, waa inuu been sheego. Si uu u noolaado waa inuu been sheego weeyaan. Dadkii sidaa ahaa iyaa iminka fursad kala helay oo aaladan TikToka platformka inkaarta qaba ee Shiinuhu soo saaray bay heleen. Beentii lagu yaqaanay ayay u heleen wax u fududeeyo. Halkaa bay la soo fadhiisanayaan 24-ka saacadood. Markay hadlayaanna adduunka waxaa la moodaa first power inay yihiin China, Maraykan, Russia, quwadaha baa la moodaa markay meelaha ka hadlayaan. Xaqiiqatanna waa diqsi weeyaan. Quraanjada amba maasha baasha caarada la yaaho way ka tamar yar yihiin. Wallaahi been nima sheegayo. Tusaale ahaan Soomaalidu waxaa maaragtay inta badan waxaa maqlaa Ciise iyo Gadabuursi waa isla degaan. Waa maxay? Ma wala deganaa Ciise iyo Gadabuursi. Somaliland isu deegaan ma aha. Isaaq iyo Ciise deegaan xad bay leeyihiin. Gadabuursi iyo Ciisena xad bay leeyihiin. Beelaha Soomaalidana sidoo kale dee dadku waa xad bay leeyihiin. Laakiin waxay Soomaalidii kale ka dhaadhiciyeen inay isku deegaan yihiin. Walaalayaal, waxaas waa been weeyaan. Ciise iyo maaragtay Gadabuursi isku deegaan maaha. Magaaladan Saylac ee populationka ku nool way yar yihiin, cid kastana way ku nooshahay. Isaaq, Ciise, Gadabuursi, Isaaqa kaga badanba. Hargeysada caasimadda Somaliland reer ka maqan ma leh, xataa Dhulbahantahay ma shalay isleynayeen baa degan. Marka magaalo markay tahay waa la degi karaa, cid kasta way degi kartaa. Booramada magaalada Boorama marka Gadabuursiga la yimaado, second populationka waa Ciise weeyaan. Haddaa been sheegayo, waxaad ku qortaan xafladii u dambeysay ee maaragtay calanka Jabuuti lagu xusayey iyaa waxaa soo qaabeeyey maaragtay nin Maxamed Roobladhaya oo Ciise ah. De wuxuu isugu yeedhay dadkii Ciisaha, xafladii baa halkaa loogu dhigay. Dadka populationka ku nool maaragtay meesha magaalada Boorama dadka ugu badan waa maaragtay waa Ciise weeyaan. Taa waxa kuu cadaynayso golihii deegaanka Boorama iyaa shan xildhibaan ku leeyahay. Magaaladii Boorama ay ku faanayeen cidda ka soo baxdo dee iyaku maaragtay 12 xildhibaan weeyaan magaaladaas. Ma fahanteen? 12 xildhibaan Weeyaan shan xildhibaan baa ku leeyahay, maxay igu badan yihiin markaa? Bal shan 12 shan ka goo walaal, maxay dheer yihiin? Wallahi been.
Waa shantee.
Waar malagaamus. Golaha deegaanka magaalada Boorama ku iri, golaha deegaanka magaalada Boorama shan xildhibaan oo Ciisaa iga soo baxo. Waag gobolka Awdal lagama hadlayo, lagama hadlayo Saylac, lagama hadlayo degmadii maaragtay lagu hayaa, lagama hadlayo gobolkii Selel. Waxaan ka hadlaynaa degmadii Boorama, golaha deegaanka degmada Boorama 12 xildhibaan baa meeyay leedahay. 12-ka xildhibaan shan xildhibaan oo Ciise ah iyaa ku matelo beesha Ciise ee sharafta leh. Taasi halkaa marka kaga imaado, waxaan usoo laamayaa qadiyadan Xeer Ciise iyo xafladiisa. Nimayahow, waxaa la dhahay reerkaasi maadaama de maarata waxaa lagu xaman jiray been iyo waray qaadaan, ay kuu keenaan, ay kaa soo qaadaan. Waxaas Ingiriisigii waa ku sheegay. Reerkii war bay qaadeen, xukuumaddii Somaliland bay u geeyeen. Waxayaan buuggan Xeer Ciise Somaliland jiritaankayga kusoo horgeeyaa badhadhadhadhadha, waxbay ku akhriyeen, way ku afuufeen. Ilaa warkan waaba xifradda kaliya ay garanayaan reerkan, aqoonta kaliya ay leeyihiin.
Soo gabagabee.
Waa inay war qaadaan, ay adig jiro warkaasoo qaadaan. Iminka caawa qaar baa war kaa qaadayo, maarata meelaha kale geynayo. Marka reerkii war bay qaadeen, xukuumaddii bay u geysay buurta. Raggan waa rag jibaad iska ahayo, waxba kala garanayn. Waxay ugu sheegeen inay gobolkan maaragtay Awdal la dhaho ay iyagu leeyihiin. Waxa dadkiina warran bay moodeen gobol maaragtay ragga xukuumadda buurta go'aan degdeg go'aan degdega oo laga fiirsan oo indhabeel ah iyo ku dhawaaqday.
Okay,
Go'aankii markii lagu dhawaaqay, afar waddo ayaa gobolkan sidiisaba isku xigdho. Wallahi in adeer ma faanayo, afartii waddo marka go'aankii sidaa loogu dhawaaqay, shutdown baa laga dhigay. Wallaahi waddadii afartii waddaba gaariyaalkii baa laga qafaashay, dadkii baa maaragtay baabuuradii lagala dhaadhacay. Degmo degmo u gudbi karto ma jirin. 4 maalmood baa la baryay Ciise, xibid rasaasa laguma tuurin, xataa calankii Somaliland bay gubeen. Maanta waxay kuu caddaynaysaa dadka mulkiyadda gobolkan Awdal leh inuu Ciise yahay.
Waa mahadsantahay.
Sababta yeer sugda jiro hay degdejinay.
Dad baa saaranaya saaxiib, adigu dad baa saaranaya, soo gabagabay dee, marba meel baa nala aatay. Waxaasoo dhan waanu ognahay.
Go, go, go ahead.
Wareer arani Samarono anaa ku
Waa ku siinaya waa ku dhibay kaadi, waa ku dhibay.
Ayara dhami.
Warmudna yaragal baldhiyo mag meesha kuma hayne, annagu habeen walba magma qabanane. Xukuumadda Gacanlimax baan rabaa inaan yara shido iyadoo Samaroon goobaabinaysa markay buurta gelayeen, insha Allah. Ninkaas waa dhamaysa waan leeyahay.
Waxaa bilaabay Waxaa bilaabay Laas.
Waa dhamaysatay adaa.
Haa, waa mahadsantahay, waaye mud yaragal.
Dee inaad Laan dheere.
Isug bal. Waa ku siinaya, isug warbali kaadi, waa ku siinaya, mud yaragal.
Mujaahidnimada Sabar waxaa bilaabay Laascaanood. Annagaa ku xigna, ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Okay, waxa hadda shiday waa xukuumaddii Gacan Libaax weeye. Hadda ka hormar ay lahayd Samaroonay maxay la baqanaysaa? Maantana xukuumaddii Gacan Libaax baa shalay calanka u xidhay. Meesha waxa taala waxa weeye, Samaroon waxay ku dagaalamaysay Ciise waa cadowga Somaliland, waxay ku dagaalamaysay Ciise deegaanka ma laha, ayagoo shaarka Somaliland wata. Ayagaa Somaliland baa ku dhawaaqday inaan Ciise xeer ku qabsanayn. Haddana waxaa ku dhawaaqday nin Samaroon oo Somalilander ah, sida ay simadooda hore u sheegeen. Wax buurani kuma dhex jiraan meeshan. Anugu hadda saan uga jeedo, xaqiiqda baan markaa idiin sheego, waayo iyagu mowqifkoodu wuxuu ahaa Seylac inay helaan ayagoo Samaroon ah, inay Jamhuuriyadda barakaysan Ciisaha kusoo duulay ay ka difaacayaan. Saaxib, maad yaro gashid muud jabiyow. Nimanka horta mowqifkoodu intaasu ahaa. Nuclear optionkooda labaad wuxuu ahaa Jamhuuriyadda inay difaacayaan. Kooda koobaadna wuxuu ahaa Seylac inay leeyihiin, ayaga oo ku difaacaya magaca Somaliland. Maanta haddii la yidhahdo Samaroonay waa idinka tegaynaa, Ciise iyo idinka isku hadhaa, dee Hargeysa la iskaga daba imanayaa. Meesha ugu yar ee lagu iskugu iman karo waa Hargeysa, oo laisku salaami karo, salaamada laga iska dhahayo, salaamada, salaamada. Marka nimankan horta dantooday garteen. Hadda waxa aan dhegeystay maanta niman professor ah oo meesha lagu casuumay.
Oday Axmed iyo raggii ugu waaweynaa exka waxa ay dhaheen qaranka Jamhuuriyadda barakaysan waxaa laga badbaadiyey halis weyn oo ah Ciise in ayna ku soo duulin. Samaroon duulimaadkoodu isagu ma buurna, waa dhagax iyo dhalo iyo dab in la gubo uun meel. Marka wax micnaa kuma dhex jiraan, wax micnaa ku dhex jiraa ma jirto. Somalilantoodana inay iska aaminaan waa khasab weeye oo ay ka shaqeeyaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen caasimadda magaalada Saylac, xeebtana ugu dabaalan lahaayeen, hilibka iyo bariiskana iskaga cuni lahaayeen iyaga iyo Isaaqba. Weliba Isaaq buu raaciyeen, Isaaq iyaga iyo Isaaqba wixii maaragtay dhurwaaya oo soo weerara say uga ilaaliyaan maaragtay geela la qali doono insha Allah. Anigoo jiidaya ismada Dhulbahati iyo kuwa Harti iyo kuwa Daaroodna way kasoo qaybgeli doonaan. Samaroon waxaan leenahay magaalada ha iska baabi'inina, wax dan oo idinku jirtaa ma jirto Samaroon. Anu run baa idiin sheegaya, wallahi xaqiiq baa idiin sheegaya, wax idinku jirta maanta oo aan dhihi karno Samaroon waxaasay bedeli kartaa ma jirto.
Una su-aal yar baan ku weydiiyey. Wuxuu ku leeyihiin qolalkoogu hubka waxaa laga keenayaa Oromadaa soo siinayso, warshad baa Itoobiya ku taala hub oo weyn. Halkay kaga taala warshada hubka Itoobiya weyni?
Bal u siitaa bal ninka Samaroon, bal soo dhawow saaxiibow.
Saara ka yar daba geena jiro.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii inaad
Maya u kaadisa Kaamilo, Kaamilo Samaroon, Samaroon ba qaadanaya.
Inaad yartaa inaad anaa qaadanay anaa nin Samaroona waqti. Horta Jiro wuu ku soo dhaweynayaa, nin TikToka ku cusub ma tihid. 2019 inagu wada joogi jirnay, nin laandheeraa baad ahayd. Kuley welcome back baan kulahay maadaama TikTok dib ugu soo laabatay. War nin arrimahan halka ka socdanba dee kule ka hadlaysaan waqti. Waran horta mid baan ku oranayaa oo waxaan ku oranayaa, adigu weli kuma oranayo kuley inamadaa yare Ciise wax loo soo ereeriyo baan oranayaa. Anigu god baa diiniga galayba goro ku baanaa garcadaadibi weyday iyo guurta odayada godka maalinku qodanse goray cidiba weydiin buu yidhi mogti. Baalkan diinka iyo gorayada in adeerow looma kala gar qaadi karo mogti. Waa diinku in adeer isagoo ilmihiisa daymadu ku koriyaa mogti, intuu cagihiisa dambe wax ugu qodo ayuu dhasha ku aasaa mogti, daymada keliya ku koriya, laakiin gorayadu way ka orodaa dee intay halkaa banaankaa dhigtay ka carartaa mogti. Wareere Ciise in adeerow horta siduu Ilaahay iiga adag aniga ayaan ugu adagay isaga niyo. War anagu dadkan seena Ciise baa in adeerow anaga ciddan duulimaadkaygu ah inaan waa dowladda Somaliland, xukuumadda weliba maanta haysataa ayaa aniga duulimadaygu ah. Waa tii aan qacanteeda ku soo saaray in adeer garay allay taqaanaa, in adeer garay allay taqaanaa, may fahmaysaa? In adeerow ragga Ciise idinkuna waan wada simanayay, magaca direed baa na mideeyey. Kolley wax dir la yidhahdaa na mideeyey. Anu dirta xataa lafteeda anu mararka qaar waan ka tanaasulaabo, waxaanayna feeg tahay baan aaminsanahaye. In adeerow wax dir la yidhahdaa kolley isku keenaye dirtan adigii aniga cadow iskaga dhigtay ee Ciise adiga walaal kaa dhigtay anigu waa fahmi waaye. Bini Axmed wax la yidhahda iskala baxaysaa mararka qaar. Waa taa iminka Buurman ka socota saaxiibow. In adeero Gadabuursi sayidku reer walba wuu caayay, annaga lafteeda xataa unu caayay, maamahaya caya xataa unoo tiriyey mogti. Laakiin wuxuu yidhi Gadabuursi nabad baad wax kaga heli kartaa, laakiin colaad wax kagama heli kartid. In adeero Gadabuursi nabad unbaad wax kaga heli kartaa. Dad raggiina Somalilaanta dee maanta gacanta ku haya dee xukuumadda, waa nabad wax waa naga heli karteen, laakiin colaad wax nagama heli kartaan. Ama Ciise dhabarka ku soo qaata, ama Oromo wax dhabarka ku soo qaata, ama laftinaga dhabarka ku soo qaata. War saaxiiba baashare way fogaatay dee, rag baa maanta ku maqan dee, rag baa u maqan tii Sool way tii Sool.
Sarow Aan su-aal ku weydiiyo saaxib, haddaanu idin kala baxno ka waran?
Waa dib baad igu weydiin dee, may dib baad igu weydiinaya may dib baad igu weydiina sugde dee, may dib baad igu weydiina hadalka haddii la iska dhex galo hadalku xogaa aan lafteeda hadalladu ilaawey hadday dib baad igu weydiinaya inaad wareere xukuumaddu in adeer gobolkan Awdal in adeerow gef dee gefkii ugu xumaabay gobolka Awdal ka gashay niyo Seleltan aad sheegaysan in adeer waa 18-kii gobol ee Soomaaliya dee.
Haddaanu idin kala baxno ka waranba oonu ciidanka weyn kala baxno.
Inagu maanta ma nihin Somaliland haddii la yidhaahdo. War anoo nin Awdal isyada xataa waxaan kuula hadlaya caawa afka Somaliland baa kuula hadlayaa.
Hadda calanka Somaliland baan ugu wataa, nin calanka Awdal State baan wataa, nin Awdal State baan ahay, laakiin caawa waxaan kugula hadli karaa anigoo Somaliland ahaan baan kula hadlaya baniyo sida xaqiiqada inaad Somaliland ahaan haddaan kugula hadlo, ina adeero xukuumaddu reerka la yidhaahdo Gadabuursi in anigoo ka dhashay ee Samaroon Siciid, in adeer xukuumaddu gefbay ku wadade, way gabadhaclaynaysaa xukuumaddu. Marna saan iyo saan weeye oo halkan baa wax lagu qabanaya, marna laguma qaban. Eg in la iin banguurada in adeerow anuu dee Somaliland dee nooca kuma hayn dee. Somaliland waa tan qacanteeda ku dhisay, waa tan calanka u sameeyey, waa tan wax walba u sameeyey. Maantana in aniga Ismaaciil Cumar Geelle waxii soo yeedhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle inta xukuumaddu wax ka soo maqasho, aniga saaxiibow dee amba buur waan kori karaa, waa rag isaaqaa buur koray dee, waan kori karaa aniga qabiiligimada buurta kori kara dee. In adeer gefku dee ma fiicna dee, in adeer kaa roonayna waxa la yidhaahda ma jirto oo mid yarna oo koodhana waa anu horey baanu idhi, ma garanaysaa, doogashada ceeryaanta iyo dabaylaha ceramiska daadiye fooraha guuga dahashadiisa.
Gadabursi hadow.
Muurka eegalde, muurka eegal.
Nuura ukaadi, Nuura ukaadi.
Yar yar su'aal baa weydiinayaa.
Dee walaa muurka eegalde.
Waar maanta laysku qola laga doodo.
Waa weydiin doontaa.
Gudaha gal, dalka gal.
Waxaan rag baa naga
Dad gudaha joogtana gudaha ka dagaalan. Haddii kalena maalka bixi.
Waa ku
Dee walaal
Waqtigaa doodi lahayd.
Sugaya.
Walaashii baa tay muurka, walaashii baa tay muurka eegalde, walaashii baa tay muurka eegalde.
Uda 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 Nuura uda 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 ha dhamaystee.
Aaway Nuura dibooristeedi maynanta
Walaashii muurka walaashii baa tay, walaashii baa toon ku ixtiraam muurka eegal.
Saaray dee walaal mud galde.
Walaashii baa tuwan ku ixtiraam muurka eegal. Anu gabadh kastoo Soomaali waa walaashay. War heedhe.
Joognaa waa bilow baan joognaay, calaa cali nin baa tahay. Jooji xukuumadii xasma jirta maanta farxad baan ku jirnaa.
Dee ninka qor kalow ninka qor kalow
Nuuray, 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 ha dhamaysto walaal ukaadi.
War heedhe, doogashada ceeryaanta iyo dabaylaha ceramiska daadiye fooraha guuga dahashadiisa diin baa wuxuu yidhi afkan doog ku soo cunay caws ku daaqi maaye, ana diidi mayo, dameerkaygu ma ogola dabagaalase aar dilay dunida u kootay waaye looma durxule dameerkiisa garashada wuxuu diiday baa jira baan idhi mogti. Inaad row gada buursinaa inaadeer wuxuu diiday mooye dee wax kale loo yeedhin maayo. Anu xaqiiq baa inagala hadlayaa. War Gadabuursi maanta Somaliland danteedu maanta Gadabuursi bay danteeda ka dhex aragtaa dee sida xaqiiqadan aanu nii sheegayaa. Waayo maanta Ciise Jabuuti igama soo duuli kara dee, xuduudduna waa xidhan tahay, ama Somaliland ha xidho ama cid kale ha xidho, ama in adeeru haddaad idinku iska kay xigsiisanaysaan oo dee beeshaa dhexeeyo Ciise soo raacayana, in adeer Jabuuti igama soo duuli kartaan. Jabuuti waa dowlad la aqoonsanyay maanta, 198ka wadan la aqoonsanyay bay kamid tahay. Shuruucda baarliin lagu qabtay, xeerkii baarliin baa qabanaya dee, baarliin sharcigii lagu qabtay ayaa qabanayo. Walaa halka lagigama soo duuli karo, waan awoodaa mata. War Jabuuti lafteedan oolan karaa, laakiin ana xeerimo qabanaya dee, anu qabiil baan hadde, dowlad maanta mihi xeerimo qabanaya inay ifaan. Isaaqna xeerimo qabanaya maanta, Isaaqna maanta dowladda caalamka aqoonsanay ma haysta dee, laakiin aniga Isaaq maanta Somaliland baa nahay, sax. Somaliland marka dhinaca sharci dee walaal ku yar dhamay, aan ku yar dhamay.
Waryaa maafkada mise af kale. War afkaygaa ku hadli dee been alayahow.
Walaashay Walaashay dee miyo aan ku yar dhamay walaal aan ku yar dhamay.
Nuuray meelkaa ka qaado qaado. Nuura.
Aan ku yar dhamayo, aan ku yar dhamayo.
Ma ninka guuriga geli anaa hadlaye.
Ha dhamaysto dee Nuura, walaal ha
Dee miya waa hadliyo dee aan ku dhamayo
Dee may wuxuu ku hadlaya wax annaga waqtiga noo yaala maaha.
dhamaysto. Walaale, walaale Nuura, habeen hore waa Somaliland baa ahayd.
waxba igama gelin dee. Masaa jecesha walaal.
Dee annagu gool annagu goolkaygii waan gaadhnay haddaan gadabursinahay goolkaygii.
Walaal saa u jecesha walaal saa u jecesha kuma hadlayo walaal.
Okay, okay, waa ku
Wadadii saxda
Walaal
siinayaa balkaadi.
maanta wadadii saxdaan ku galnay maanta.
walaashay walaashay mulkeyga dee mulkeyga walaashay
Haye maya soo gabagabay, adigana ha u dhiiba Nuura, soo gabagabay.
Inaad waan soo gabagabinay si iyadu jeceshaan u hadli maayo. War maanta Somaliland horta koley waa wadan sida Taiwan oo kale u dhaqma, waa Taiwan oo kale, waa Ukraine oo kale, waa Thailand oo kale, ma ogtay inaad, laakiin dee wadan caalamka sida caadiga dee sida China oo kale ma dee, ma fahmaysaa, sida caadiga amba waan ahay dee sida caadiga ina dadkayga ka tirsan Somalilander baane, sida caadiga xaqi baan kala hadlaya, laakiin qadiyad ahaan waan kasoo horjeedaa, laakiin dadkayga waxay yihiin baan ka hadlaya, afkayga dadkaygaan ku hadlaya. Inaadeer maanta Somaliland awood uma laha dee maanta inay iskeed waxay rabto oo samayn karto, shuruuca u yaala dee, ictiraafkii weli raadinaysaa, waa sida Taiwan iyo Thailand oo kale dee, Thailand oo kale, ma fahatina, ma fahmaysaa? Marka Wixii annaga xaggaa naga yimaada in adeer waa wax xukuumaddu ay iyadu la socoto weyde. Waxaan maanta arkaysaa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, waxaan oo dhan eeg dee inaad dhulka lama wada deganin dee. Dadku soof mar xoolo geel ina yaru geel wataa markuu iman karaa.
Ah, soo kufi.
Soofa Waa soo kufinaya eeg.
Ninkaga Somalilandrow. Soo kufi.
Waa soo kufinaya, sug, waa soo kufinaya eeg. Marna foof baa la isku yimaadaa eeg, xoolo soofi mogti foof baa la isku yimaadaayoo meelay abaar ka dhici karaan, ceelashoodii baa ka guri karaa, geeloogaana soo gaari karaa, kayagaa iyaga gaari karaa inaad yaradoo foof unbaa iskugu imaadaa.
Samaronow soo kufi, soo kufi, waa mahadsantahay.
Inaa waa soo kufinaya sugde, inaa waa soo kufinaya sugde, maxaa ku dhibayaa? Ma adkeysan kartid miya? Wareedhe Ciise daano foofaa isugu imanayo.
Guurin Samaroona wala faahfaahdanay qabiilkaaga.
Nuura, anaaba na Nuura, adiga maxaa kaa khaldan?
Dee
Miyaad cabsan tahay? Naya Nuura, naga galmuud annaga soo kufi.
Wareedhe
War adiga hadalka soo kufinayo anoo tatahayne.
Dee waa soo kufinaya inaad ero Ciiso waxda igu imata, aniga foofa igu imataa, geel baa iga kaa soo gaadho, ceelasheeda biyo ka cabtaa, hadhowna waa iskala noqotaa. Mararka qaar jees wax la yidhahdaa jiro buuraha dusheeda, dee buulasheera reer miyigu ay ka dhaqan ka dhisan jireen buuraha dusheeda, dhowr guri oo Ciise iska leeyahay meelaha buurta dusheeda laga dhiso waa la heli karaa.
Waliyo soo kufi dee, guri guri layna soo kufi.
Berrina ka dee waa soo kufinaya dee ma adkeysan kartid.
Naga soo kufi dee. Naag iyo naag u dhalay jilicsan.
Mama soo kufina, ma adkeysan kartid. Miskiin yar baa tahay.
Qabiil ma tiide. Gabadha ku dhaatay mudgal waayahay.
Mar ma adkeysan kartid, ma adkeysan kartid dee.
Mudgal. Haye, mudgal.
Waree.
Mudgal bal hooyadaadii jilicsanada biyaha dhaami jirtay. Sidaa Nuuray, sidaa Nuuray.
Haa, dhammaantiin waan salaamay.
Baa lama hadalnay, ma soo kufinaa dee.
Annaga maanta maanta maalintii
Warniyo warniyo naga gal mudde, waa safaroon gabadhan iyo mud naga gal.
Waa ninka mudiga geli, ninka mudiga geli. Waar jiirow, maalintii Hadraawi la dilay, Allow naxariistee.
Ah.
Iyaa maanta annagu hay noo taagan tahay, first daygii baan ku jirnaa. Bilow waxa kuumad la yidhaaha, walaa buur walaa baastar, waxay doontaa ahaato. Waa la isku soo duuduubayaa. Marka maanta caawa farxadayda 100 baa dhiigaygu qoraya farxad, wallaahi bilaahi. Raggayga dhintay caawa waxaan ku faraxsanahay inay guushiihay tahay. Xitaa 200,000 hadday naga dhimato maanta waa shahiid. Dariiqii lagu marayay weeyaan, dhiiggaaba dariiqa sameeya.
Naakaale, naakaale, adoo ayaa dee markaa adoo ayaa.
Anoo Jibriil Yoonisa oo reer Axmeda ayaad ii taqaana aniga.
Waa siilka hooyada. Mudgal oo isagoo iskaga dejiya.
War aniga ii taqaan.
Dhamayso, dhamayso.
Alxaasil 100 wax Somaliland la yidhaa anagu today, yesterday cashuurtay shalay qaaday, gelinkii hore baa cashuur ugu dambaysay.
Sida
Berina maanta jimcada indhiga arki doonana, indhihiinaad wax ku arkaysiin.
Ismadiina Hargeysa miyay joogin?
Badidoodu way yimaadeen, xabad xabad caroosay waxa u hadhadhaa la sheegay.
Okay, waaya, wax xooga maxaad naga daba gei kartaa?
Wax xooga waxaa naga dabageynayaa inay buurtii baryootan ku jirto oy maanta oo telefoonadii odaygii Suldaan Dhowe la yidhaaho, Suldaanka Direer la yidhaah, oo suldaanada ugu weynaa iyo intii diiday iyo ugaaskii la raarco ku jiraan.